Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Al Carabiya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafka dowladda federaalka u dhexeeya iyo maamulka Jubbaland lagu xaliyo qaab wadahadala ka hor intaan la gaarin doorashooyinka heer qaran ee sanadka soo socda ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in albaabada wadahadalka dowladda federaalka weli ay furan yihiin, islamarkaana ay ka go'an tahay inay sii wado wadaxaajoodyada lagu raadinayo xalka mushkiladda siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horey u qaadacay go'aanadii ka soo baxay shirarkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay markaasi dowladdu rajo weyn ay ka qabto wadahadalka socda inuu ku soo dhammaado guul oo laga gaaro xal waara oo dhibaatooyinka dalka Soomaaliya haysta dhinaca siyaasadda lagu soo afjaro. Waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Al Carabiya waxa uu sheegay inay jiraan wadaxaajoodyo dhexdhexaadin ay ka yihiin dowlado shisheeye, kuwaasi oo uusan carabaabin, laakiin ay suurtagal tahay wadahadalladaasi maadaama dowlado waaweyn miisaan culus ay saarayaan in heshiis laga gaaro islamarkaana lagu heshiiyo qaabka doorashooyinka dalka Soomaaliya loo qaban doono sanadka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya weligeed ay ka dhici jireen khilaafaadyo siyaasadeed islamarkaana lagu xallin jiray qaab wadahadal ah, haddana ay dowladda federaalka diyaar u tahay waddadaasi inay marto.
Elections are two levels.
Doorashooyinka Soomaaliya waxay u dhacaan laba heer, mid heer deegaan oo lagu doorto golayaasha deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo midda heer qaran oo lagu doorto labada gole ee baarlamaanka, taas oo sal u ah dhismaha hoggaanka qaranka dalka Soomaaliya. Waqtigan waxaan diiradda saaraynaa doorashooyinka heer deegaan oo la qaban doono dhowaan. Puntland kuma jirto meelaha ay ka dhici doonaan maadaama ay iyadu horey u qabatay doorasho golayaasha deegaanka. Puntland iyo Jubbaland waxaan kula jirnaa wadaxaajoodyo hoose oo aan rajaynayno in arrinta khilaafka nagala dhexaysa laga gaaro xal degdeg ah ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka heer qaran.
Continue with their dialogue with them.
Wadahadalladu waa kuwo mar kasta albaabadeennu ay u furan yihiin si xal looga gaaro dhibaatooyinka dalka uu wajahayo.
Continue with their dialogue with them.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay dastuurka iyo hanaanka doorashada dalka, waxaana dowladda federaalka ay u jareen xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kaloo ay isku raaceen inaanan heshiis laga gaarin arrimahan markaasi dhinaca dastuurka la xiriira iyo doorashooyinka, sidaa darteedna ay iyagu bannaanka ay ka istaageen wadaxaajoodyadii ay lahaayeen hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ee markaasi Muqdisho ka dhacayay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu wajahayaa dhibaatooyin xooggan oo dhanka arrimaha doorashooyinka la xiriira, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen, sidoo kalena hogaamiyaasha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ay diideen. Si kastaba, waxaa dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta inay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu bixiyey kuma uusan xusin cidda dhexdhexaadinaysa dowladdiisa iyo maamulka Jubbaland.
Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan cusub ka qaatay xubnaha beesha caalamka, isaga oo uga adkaaday hal arrin. Mucaaradku arrintan waa ay ka qayliyeen, waxa ayna markaasi aad u diidan yihiin siyaasaddan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku wajahayo wakiilada beesha caalamka. Sida aad la socotaan islamarkaasina horey aad ugu daawateen wararkeennii iyo warbixinadeennii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu soo afjaro islamarkaasina uu soo afxiro dhammaanba wakiilada beesha caalamka fadhiyadooda magaalada Muqdisho, isaga oo doonaya in keliya kaalmo dhaqaale ay markaasi noqdaan wakiilada caalamka, balse aysan soo faragelin arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, beesha caalamka hadda waxa ay aad iyo aad u faragelisaa arrimaha siyaasadda, iyada oo markaasi u kala dab qaada Xubnaha siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed marka ay isqabtaan ama markaasi ay iskhilaafsan yihiin. Laakiin sheekadaas Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa doonaya inuu soo afjaro. Haddaba xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga adkaaday xubnaha beesha caalamka hal arrin oo ah in aysan ka hadli karin arrimaha siyaasiga ah ee dalka gudihiisa ka taagan oo aysan markaasi wax saameyna ama wax doora ku yeelan karin. Arrintan ayaana noqotay mid si weyn u saaciday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in wakiilada caalamka arrintaasi ay aqbaleen, islamarkaasina ay haatan aad u yareeyeen fadhiyadii iyo weliba sidoo kale kulamadii iyo ka hadalkii ay aadka uga hadli jireen siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxa uu u muuqdaa mid uu kaga guuleystay beesha caalamka. Mucaaradka laftirkooda arrintan saameyn xoogan ayay ku yeelanaysaa, maadaama ay doonayeen in garab buuxda ay ka helaan dhinaca iyo wakiilada beesha caalamka oo ay u arkaan in ay yihiin kuwo markaasi si weyn uga taageeri kara ama uga saacidi kara arrimaha ay markaasi danaynayaan oo ay markaasi doonayaan. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid arrintaasi soo afjaray gebi ahaanba, islamarkaasina ka soo leexiyey mucaaradka waddadaasi. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, arrintaasina jirto, dhinaca kale Midowda Yurub ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo soo farageliyey xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel adag markaa maraysa amaba ee cakiran. Arrintan waa ay diidan tahay dhinaca iyo Villa Soomaaliya, laakiinse Midowda Yurub waxa uu ku dhiiranayaa in uu arrimahan soo farageliyo, maadaama dhaqaalaha ugu badan hadda ee beesha caalamka laga helo Midowda Yurub uu markaasi bixiyo, amaba inta ugu badan isaga uu markaasi bixiyo. Haweeneyda hadda ee markaasi Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ama safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kulamo ee ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haweeneydan oo lagu magacaabo Francisco de Moro ayaa waxa ay la hadashay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay kulan la qaadatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo si weyn ay u wada doodeen, islamarkaasina ay uga hadleen muddadii uu xafiiska joogay, waxyaabihii ee qabsoomay iyo sidoo kale hadda xaaladdu sida ay tahay. Intaasi kadib dhinacyada ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladda taagan, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka markaasi ku wajahan. Danjiraha ee Midowda ee Yurub ee Soomaaliya Francisco de Moro ayaa waxa ay tilmaamtay in Soomaaliya ay isbeddel weyn gashay, islamarkaasina wax badan ee haatan laga filan karo. Waxa ayna tilmaamtay in Yurub iyo midowgoodaba ay diyaar u yihiin in ay la sii shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo u muujinaya markaasi ixtiraam iyo sidoo kale na kalsooni. Villa Soomaaliya ma taageersana qorshayaashan, inkastoo hadda xubnaha lala kulmay ay yihiin xubno uun ka tirsan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, laakiinse beesha caalamka waxay u muuqataa mid aad iyo aad u taageereysa go'aankii iyo weliba sidoo kale qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo in uu aad iyo aad ugu xakameeyo xubnaha ee beesha caalamka. Runtii siyaasaddan waa siyaasad aad iyo aad u fiican ayay aaminsan yihiin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, maadaama la xakamaynayo islamarkaasina meel lagu soo ogaanayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee mar weliba iyagu qaska iyo fowdada ka wada ee Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliyana waxa ugu badan ee ay ka degi la'dahana ay yihiin faragelinta markaasi shisheeye ee mar weliba lagu hayo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankeena Soomaaliya. Waa hagaag, aragtidaada waa muhiim daawade. Markaana siyaasiga mucaaradnimada ku caanbaxay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya, isaga oo taageeray dadka sida shakhsiga ah u aflagaadeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aad u weeraray dowladda Soomaaliya, waxaana uu eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay arrinta dhulalka iyo dhallinyarada lasoo xirxiray ee loo haysto in ay aflagaadeeyeen una gafeen madaxda qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay xarigga loo geystay dhallinyaro iska soo duubay muuqaallo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ku aflagaadeynayeen dhallinyaradaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasi ay muujinayso itaalyarida haysata madaxda talada dalka haysa. Itaaldarrada dowladda haysata waxa ay u dulqaadan la'dahay muuqaalada TikToka. Madaxweyne Xasan Sheikh xaafadda ha iska joogo haddii uu dulqaad yar yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaa kale uu intaasi ku daray, hadda waxa ay noqotay in madaxda dowladda ay shacabka eriyato oo maalin weliba la soo dhejiyo hebel ayaa la soo xiray oo madaxweynaha wax ka sheegay. Waa dulqaad la'aan, haddii aad xaq u taagan tahay xujo isku difaac, ayuu yidhi. Intaasi kadib markii shirkiisi jaraa'id uu qabtay, waxaa si deg deg ah u soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in madasha samata bixinta ee uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku beddeshay meel laga difaaco dadka u gafa madaxda dalka, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso in ajende qaran aysan u taagnayn madasha ee ay u dhisan tahay dana gaar ah oo siyaasadeed, sida uu tilmaamay. Ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi ayaa hadda waxa uu markaasi isku bedelay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo u muuqda mid mar weliba mucaaradka markay hadlaan, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan dhaliilaan, isaga markaasi si deg deg ah uga falceliya oo u difaaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in wasaaraddii gaashaandhigga ee dagaalka ay aad hadda markaasi uga shaqaynayso arrimo siyaasadeed oo weliba si toos ah ay ugu jirto. Ugu dambayntiina, maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shaaciyey in walaac xooggan uu ka qabo weeraro uga imaada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in Somaliland ay qorsheynayso dagaal iyo weerar ay ku soo qaado dhulka hadda ay joogaan markaa maamulka Waqooyi Bari. War-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas Somaliland ay waddo. Somaliland ayaa hadda waxa ay ku foogan tahay sidii ay markaasi dib ugu qabsan lahayd deegaano muhiim ah oo laga faramaroojiyey dhowr sano ka hor oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana arrintan haddii ay soo laba kaclayso ay noqon kartaa xiisad kale oo dagaal oo mar kale halkaasi ka qaraxda dhex mari kartana maamulka cusub ee la dhisay ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Guud ahaan khiyaaray, wararkeenni waa inaginta. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.